Bismillaah, Ilaaha ku mahadsan inaan ii sheegayno howlgal ku jirno 24 saac oo ii sheeg nimankii qawaariir tahay oo gaaladahay ee markasta ay leeyihiin dhagaxay ka qodanaynaa, degaynaa yireen, ay dhulkan iska soo buuxiyeen. Ilaah baa kugu dhaarshay, wareer tire iyo uuro ka dhexla difaac ka qodanaa, diyaarad ka galaya suurtagal noqon ma hayso. Diyaaradda ka dhumanaana diyaarad u tegi maydo, annakaa u tegayna, kanaa ugu tegaynaa. Birdhiga Cadde iyo intu dhexaydo iyo isheeg iyo Cali Cashuurta dhexaydo geel baa ku ilaali jiray. Marka isheeg nimanka qawaariirta oo dhaha waxaa hoos galayaan dhaha waa beentood. 9 saac habeenimo kule diyaarad baa 9 saac habeenimo intee kuwayni anaaba dhex jooga dhaha isheeg godkaasi ku jiraan halagu rido dhahabe lagama yaabo inay habeenku hurdaan. 10 saaca soo galaa, leetirkaa wataa, qoriga sabnaa wataa, ayagoo god ku jira godka xabsiba u gelina insha Allahu tacaala. Dadka muslimiinta waxuu sheegayaa oo aagaaka degan oo dhaha Owro baa nimid, waxaan tegaynaa isheeg soom dhaha been. Intaan nool hayo Owro ka xagga ay joogo anigu shaaba idiin imaamahayo mugaa dhitan insha Allahu dad ay sheeg aniga iga awood badan idin imaan doono, iska difaaci doono. Kuna godadka qadanaan ha ku daalinaha. Isheeg libiga hadda seven ku saaran yahay xalay 7 saac ayagoo guuri ayagoo ka taga agmar Libiya seven ka saateen ilmi elayda jooga isli mataqaanaa. Marka yani meesha waxa jooga ma laha laga dhadhiciy. Xawaadle waa dhameeya laga dhadhiciy. Xawaadle ma dhammaan. Geedka hadda libiga hadda qorag u saaran yahay oo dhinaca ugu xiran ii sheegay qasnadiisu ay tahay santuuqay tahay oo beekaamka ah waa soo agmare waddada qarkeeda. Waxay iska dhigaan nimo wax u qarsiin oo yani diyaarad ka carar karo. Saasaa oga 24 saac intaana meesha ku dhasho xoolaha ku ilaali jira waay. Ummadda Soomaaliya waxa u sheegaya isheeg kuwaan anagaa soo cirib tirine iyo afraad askaga wasaqayn. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dagaalka Owrow meesha la yidhaha ninka yaqaanaa yaqaan, beera baa kor waadanta, agoorina hoosay waadan tahay. Baryahana cadowga ayaan u taagnaynay, iskumana dheeri. Maantay cadowga waa la diriirnay, sida taliyaasha hore idiin sheegeen ama warbixinta ku hesheen. Annagoo soconnay, ayagoo soconna waas helnay, waana baqdeen. Waxaan ku ridi karnaa ku ridnay, ugu yaraan shan sabanaa ku ridnay, waana carareen, kamana heli doorno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dadka sanad cusubaa la garay, sanadkaas cusubna darkiisa uu leeyahay. Annaga waa diyaarsannahay, waa soconnaa ilaa webigaa soconnaa. Cidda ku dhex jirto waxaan u sheegayaa inay ka dhex baxaan Shabaab. Haddayna ka dhex baxayne, wixii Shabaab lagu qabtaa lagu qabanayaa. Taas dadkaa u sheegayaa. Shabaabna waxuu sheegayaa kolley meesha socday ku yimid, socdayn ugu tegi doonaan, waana dhima doonaan, waana dilaynaa. Dhul iyo haaqinne dhulaa weyn. Shabaab waa haaqin, aan ku dhulkiyaannaa, waana ku heraynaa, waana ku dagaalamaynaa, waana ku dhimanaynaa, diyaaraan u nahay. Madaxda Soomaaliya hadda sida badan xoogaa ee baryahan mashquulka yar galay oo ayaguba maqleenay hadda xoogaa kusoo dhiirinaya, wax mashquula ma jiraan. Madaxdu waana soo gaartay Hiiraani hadda ku sugata, waana la soo gaari doontaa. Waxaana ka sugaynaa in loo yimaadiin furta dagaalka ay wax walba lagu saacidaan. Annagoona madax la jiraan raacday jiran, haddana waa raacdaynaynaa, waana ka daba tegaynaa meesha jiraan, ugu daba tegaynaa, waana qaraacaynaa. Had waaga gabadaanoo gabadeed kuma anagu gaban mayno, soosaa ugu maanaynaa. Haddii iskaa cilkaa iska cesha, haddii iskaa cilkana webigaa gooyaan. Taasaa Shabaab u sheegaya. Dadka dhex degan area saaka aroorsaday iyo haddiiba ku diin safar aha iyo baabuura haddii meesha la maraa iyo waxaasoo dhan waaba dhul kalaa badan. Webiga biyo madow Shicibow iyo Owrow intuu dhexaysa dadka jooga oo Xawaadle Maxamed sheegana oo Shabaab la jira, Shabaab dhinaca ugu baxaano. Haddayna ka baxayna waa Shabaab oo kale. Waa la isku raaca taas. Maantaa la feermey, sanadka cusbaa lagu feermey, waana feermaysan tahay. Nin walba naftaada meel kusoo sheeg, xoolahaada meel, dadkaada meel kusoo sheeg. Annaguna sidaan qalabka usoo qaadano u xirinahaan u xirinaa doona, mana hergelayno, mana hoyanayno, mana seexanayno ilaa Shabaab waddanka laga saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.